22-kii bishii Juun sanadkii 2017-ka, Cabdikariim Makhtal Maxamuud Axmed oo 31 jir ah waxa uu hor yimid maxkamad milatari oo ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xariga. Dembiga lagu helay waxa uu ka koobnaa saddex qodob. Waa tan hore, inuu wax u basaasayo waddan shisheeye oo u soo diray dalka Soomaaliya si uu u fuliyo fala liddi ku ah nabadgelyada iyo xasiloonnida shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo lagu helay dembiyada kale ah iskuday dil iyo u horkicid dembi, isagoo abaabulay in la dilo saddex shakhsi oo ku noolaa magaalada Muqdisho. Cabdikariim Makhtal Maxamuud Axmed waxa uu shirqoolkan bilaabay bishii Maarso, 3 bilood ka hor xilliga ay dhacayso maxkamadayntaasi. 2dii bishii Abriilna waxauu isku dayey inuu dilo kan ugu horreeya ee saddex shakhsi oo bartilmaameed u ahaa. Xuseen Yuusuf Faarax waxa uu ahaa saddexda qof ee uu bartilmaameedsanayey kan ugu horreeya.
Afar nin baa waxay ii timid, baabuur bay igu riday, soolad iyo laba qori baa la igu qabtay.
Raggaasi soo kaxaystay waxay ka bixiyeen dharkiisii, iyagoo kadibna rasaas la dhacay dharkii, kadibna waxay ku daadiyeen dhiig ka yimid neef ari ah oo la gowracay. Waxayna dharkii u keeneen Cabdikariim Makhtal Maxamuud Axmed oo ka soo haray inkastoo uu shirqoolka soo maleegay, waxaana ay weydiisteen lacagtii uu u ballan qaaday oo ahayd $15,000. Waxaa kaloo ay ka codsadeen inuu la hadalsiiyo sirdoonka dowlad deriska ah oo soo amray in dilkaasi la fuliyo, si ay ugu sheegaan mas'uulkii u qaabilsanaa in dilkii uu meel maray. Cabdikariim Maxamuud Axmed Makhtal oo aaminsanaa in la dilay ninkii bartilmaameedka u ahaa Xuseen Yuusuf Faarax ayaa la hadlay sargaalkii amarka soo bixiyey.
Markii aniga uun saas ahaayo sawirkii laiga qaaday oo sawirkii dantii laga lahaa laga kofsaday baa la celiyey. Waxaa la yidhi waan ku iibsanay, 15,000 baan ku siisan.
$15,000.
$15,000.
Hase yeeshee intii uu shirqoolkani socday waxaa codadka iyo howlgalkaba duubayey laamaha amniga ee Soomaaliya. Halkaasina waxaa ku buuxsamay ururintii caddaymaha maxkamadda iyo sirdoonka Soomaaliya ay samaynayeen. Waxaa Cabdikariim Maxamuud Makhtal aanu ogeyn in askarta uu ka filayay inay shirqoolka fuliyaan ay wargeliyeen sirdoonka Soomaaliya, ayna la wadaageen shirqoolka bilow ilaa dhammaad ilaa ay maxkamaddu ka caddaynayso in dilkaasi uu dhab ka ahaa. Maxkamaddu waxay kaloo ogaatay in qorshahaasi ay soo maleegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya, gaar ahaan gobolka ismaamulka Soomaalida. Saddexda shakhsi ee la bartilmaameedsanayay waxay ka tirsanaayeen ururka ONLF, waxayna kala ahaayeen Xuseen Yuusuf Faarax oo goordhow aad codkiisa maqasheen, Maxamuud Sooc iyo qofka saddexaad oo ahaa Cabdikariim Muuse Qalbidhagax. Cabdikariim Muuse Qalbidhagax waxaa soo dayntiisa dhowaan kadib uu waraysi khaas ah oo uu siiyey barnaamijka Galka Baarista uu kaga hadlay dhacdadaasi, waxaana uu ii sheegay in xilliga shirqoolkaasi la maleegay ay heli jireen hanjabaado dil ah oo ka soo gaarayay Itoobiya.
Sirdoonka Itoobiya iyo qolyaha iskaashanahaya idin dabdaba socda baa nala dhihi jiray.
Digniintaasi noocee bay ahayd? Ma waa idin dilaynaa mise qaab kaley ahayd? Maxay ahayd? Ma laydin sheegay?
Waxay ahayd 180% waa laydin dilahayaa bay ahayd. Mararka qaarkood waan maqli jirnay qofkii ay suuragal tahay in la qabto, laakiin waxay u badnayd in nala laynhayo. Arrintaas u badan baana soo gaari jirtay.
Ma dowladda Itoobiya federaalka mise maamulka Soomaalida mise labadabay ka imanaysa?
Intaba dhammaan. Waxay ii sheegeen qolada gacanta igu haysay inay in badan ay raaraadinayeen, ay daba socdeen, cod badanna inay isticmaaleen dhowr jeer, tiro badan ba iyagu dheheen. Mararka qaarkood meelo laigu soo sheegay inay tagtageen jalada hoteelada, hotel aad fadhiisan jirtay baan helay, makhaayadaad ka shaahi jirtay baan helay, waxsaas oo kalea way dheheen. Mar waxay dheheen ugu dambeyn xaafadaa degan tahay baan soo helay bay igu dheheen. Inkastoo meeshay dheheen xaafadaada waan kusoo aragnay aanan degenayn.
Cabdikariim Muuse Qalbidhagax waxa uu aaminsan yahay in sirdoonka Soomaaliya iyo hanaanka garsoorkuba ay shaqo ammaan leh qabteen si ay kiiskaasi uga salgaaraan.
Sirdoonku Soomaalidu saas way fariishiriyeen khayr laaji. Marka kii ficilkaas geystay ee watay dhibaatada shirqoolkaas maxkamadda la saaray, xukunba ku dhacay. Inahaas waxay ahayd runtii shaqo fiican ay qabteen oo lagu ammaani karo.
Kiiskan ayaa barnaamijka Galka Baarista waxa uu kala xiriiray mas-uuliyiinta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Khadar Cabdi Ismaaciil waa madaxa xarunta dhexe ee xisbiga shacbiga Soomaalida Itoobiya, in muddo ahna waxa uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan maamulka gobolka.
Xaqiiqatan xogtaas ma hayo, balse haddii Ilaahay yidhaaho hay-adaha ay khusayso ama goobaha ay khusayso intaan weydiiyo, haddii Ilaahay yidhaaho wixii jawaaba waan ku siin karaa, laakiin xogtaas hadda aniga way igu cusub tahay.
Waayaha, haddii ay dhab noqoto maxaa tallaabood qaadi kartaan?
Kolleyto xaqiiqatan de waxay u baahan tahay Horta waxay ka jiray iyo inayna jirin iyo inayna ay jirto in la ogaado. Marka hadda kuma degdegi karo oo kuma dhihi karo, sababtoo ah maba ogi xogtaas oo ma hayo. Tallaabadaasaan yaan ku eegeynaa ama tallaabadaasaan qaadaynaa mid aan ku dhihi karo saacadan hadda ma aha.
Maxaa haddaba caadiyan waajib ah ee saaran dowlad marka dowlad kale ay isku daydo inay falkaasi ka fuliso waddankeeda? Ma jiraan qaynuuno caalami ah oo diblomaasiyadeed oo ka degan? Ma jiraan shuruuc caalami ah iyo kuwo laba geesood ah oo lagu xadgudbay? Su'aalahaasi waxaan hordhigay garyaqaan Cabdulwaaxid Cusmaan Qalinle oo ku nool gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka.
Waxaan anigu marka hore sheegayaa kiiskan hadda aad weydiisay lama socdo anigu faahfaahintiisa. Hadalkaygana ma aha hadal si gaara aan kiiskan ugaga hadlayo, laakiin si guud baan uga hadlayaa. Markii faldambiyeed noocaas oo kaliya dhaco, laba arrimood baa laga fiiriyaa. Faldambiyeedkan qofkan ajanabiga geystay ma qof shaksi ahaan u geystayba oo shaksi ahaan isagu dembigan u galay, mise waxa ka dambeeya dowlad oo la xaqiijin karaa inay dowladi ka dambeyso? Haddii qofku uu shaksi ahaan u galay, inta badan dowladuhu waxay leeyihiin wax loo yaqaan extradition treaties iyobaa jira ama agreements. Waxaa jira heshiisyo dhigaya in la isweydaarsado dadka eedeysanayaasha ah ee ay dowladuhu kala qabaan. Heshiisyo dowladaha dhexdooda ay saxiixdaan baa jira. Marka haddii faldambiyeedku shaksi yahay waa noocaas. Haddii la ogaado inay dowladi ka dambeysay oo cadeymaheeda la helo, dowladuhu inta badan waxay xaq yihiin markaa inay dowladda faldambiyeedka laga dhex sameeyey dhexdeeda, sida Soomaaliya oo kale masalan, arrintan hadda aad sheegayso oo kale, in ay arrintaa ka mudaharaado, mudaharaad diblomaasi ah ay samayso oo ay arrintaa dacwad iyo cabasho rasmiya dowladda kale u gudbiso. Dowladu markaa waxay sameeyaan ciqaab diblomaasiyadeed oo ay ka mid tahay in danjirayaasha ama ambasadoorada waddankaasi laga eriyo dalka ayaa dhacda. Waxaa dhacda sidoo kale in dowladuhu ay isla tagaan maxkamadaha gobolada ka jira regionka Africa oo kale ama United Nationka ama maxkamadaha caalamiga ah, in dowladaha qaarkood ay xayiraad ama ciqaab xagga dhaqaalaha ay soo rogaan. Waxaa jira arrimo fara badan oo dowladuhu ay ku kacaan, laakiin waxaa la ogyahay markii arrimaha sirdoonka gaar ahaan la xiriira, dembiyada noocaasi aad bay u adag yihiin in la caddeeyo oo waa arrimo siyaasadaysan weeye. Dowladuhuna inta badan waxay ku xaliyaan xaal mastuur, waana arrimo runtii dowladuhu aanay u dulqaadanin in faragelin toosa inta lagu sameeyo dalkooda faldembiyeedyo laga fuliyo ee dhulkooda laga fuliyo. Waa arrimo xasaasi ah oo dowladuhu aada iyo aad bay arrimahaas uga diidayaan.
Maxaa haddaba dowladda Soomaaliya ay ka qabatay caddaymaha maxkamadda ee ahaa in sirdoonka Itoobiya ay isku dayeen inay dilaan xubno ka tirsan ururka ONLF? Bil kadib markii uu dhacay xukunka Cabdikariim Makhtal Maxamuud Axmed, waxaa dowladda Itoobiya ay sii daysay maxaabiist Soomaali ah oo tiradoodu dhan tahay 114. Haddaba sii daynta maxaabiistaas xiriir miyay la lahayd xukunka Cabdikariim Makhtal Maxamuud? Haddaba dowladda Soomaaliya iyo waxay ka qabatay kiiskan waxaan wax ka weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad.
Ninka iyo sharcigiisa iyo xiridiisa iyo maaragtay hadda maxkamad baa go-aankeeda loo go-aamisay, adiguna waa sheegtay xukunkiinuu dhacay, laakiin waxaan kuu sheegayaa maxaabiista la soo daayey inaysan xiriir la lahayn gorgortan kaleeto toonna. Ethiopia keliya maaha, maxaabiist waxaa laga soo celiyey, maxaa la yihahdaa, India, waxaa laga soo celiyey Ethiopia, saa adiguba sheegtay. Waxaa dad Soomaali oo ku dhiban, maxaa la yihahdaa, laga soo celiyey Libya. Hadda waxaa socda, hadda aynu isla hadlayno, waxaa jira diblomaasiyiin Soomaaliya oo ku hawlan soo daynta, maxaa la yihahdaa, dad Soomaaliyeed oo ku xiran Cumaan, dad Soomaaliyeed oo ku xiran Iran, kuwa ku xiran xuduudaha, maaragtay, maxaa la yihahdaa, Tanzania iyo Zambia. Marka safaaradaheena dadka jooga iyo diblomaasiyiinteena arrintaasay ku hawlan yihiin. Marka soo celinta dadka Soomaalida xabsiyada ku jiraan waxay kamid tahay, iyo karaameynta iyo udoodida qofkii Soomaaliya soo dilaysa waxay kamid tahay, maxaa la yihahdaa, fakarka xukuumadda.
Marka wax cabasho ama protestia ama ood ka samayseen dhacdadaasi may jirta?
Dhacdadee, walaal?
Dhacdada ninka la xukumay sanadkii hore June 22-keedii 2017-ka, ninka haddaan kuu sheegaye lagu xukumay, lagu helay inuu doonayay inuu dil ka geysto Muqdisho.
Haddii laga sameeyo cabashooyinka diblomaasiyadda ah, waa kuwo ku ekaada janarada diblomaasiga ah magaranaysa.
Laakiin sirdoonka Itoobiya kama hadhin kiiska raggaasi, waxaana la soo gaaray bishii Ogost ee sanadkii aynu soo dhaafnay, markaasi oo dowladda Soomaaliya cadaadis ha uga yimaado dhinaca Itoobiya ama iyaduba iskeeda ha u go'aansatee ay dowladda Itoobiya ku wareejisay mid ka mid ah baanduulayaasha ururka ONLF, Cabdikariim Muuse Qalbidhagax, oo bilo yar ka hor ka badbaaday shirqoolka sirdoonka Itoobiya ay maleegeen. Waraysiga khaaska ah ee Cabdikariim Muuse Qalbidhagax uu siiyey barnaamijkan Galka Baarista waxaa markii ugu horreysay uu si qoto dheer u faahfaahinayaa sidii ay u dhacday qabashadiisa iyo sidii loogu gudbiyey dowladda Itoobiya. Habeenku waa Arbaco, 23-kii bishii Ogost 2017-ka, waa xilli fiid ah. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ka socda maamul goboleedka Galmudug ayaa galay hoteel ku yaalla koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Meesha ciidan baa igu yimid, laabta igu garaacan, waan ka furay. Qabashadaydii qaabkaasay ku bilaabatay.
Ciidamadaasi markii ay qabteen bartilmaameedkooda waxay ku xidheen qol madow, su'aalaha ay weydiiyeenna waa ay koobnaayeen.
Way kaxeeyeen meelay deganaayeen oo xabsiyahoo ay dadku xidhi jireen bay geeyeen. 3 habeen baan joogay.
Gaalkacyo saddexdii habeene lagu hayay wax lagu weydiiyey ma jiray? Sargaalka kusoo qabtay ma taqaanaa?
No, maya, ma aqaano sargaalkay soo qabtay. Waxa la iweydiiyeyna oo aan magacayga ahayna ma jirin haba yaraatee. Magacayga unbaa la iweydiiyey, magacaygana umaana sheegin, toos umaana sheegin. Galabtii dambe, habeenkii ay soo qabteen galabtaydii dambe inay ahayd baan umalaynaya, iyagoo magacayga sheeg sheegahayaan banaanka ka maqlahaya, hadal haynta magacayga banaanka ka maqlahayay. Laakiin intii la ii yimid hebel hebel ma tahay ma aynan igu dhihin.
Cabdikariim Muuse Qalbidhagax waxaa markiiba galay tuhun, waxaana u weheliyey walwal, sababtoo ah Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo ku yaalla Soomaaliya waxay ahaayeen meelo horey loogu qabtay xubno ka tirsan ururka ONLF, xubnahaasi oo ku dambeeyey xabsiyada Itoobiya. Maalintii Jimcaha ee 26-kii bishii Ogost, xilli galab dheer ah, waxaa loo sheegay Cabdikariim Qalbidhagax in garoonka la geynayo si diyaarad loo saaro. Mar waa uu farxay, sababtoo ah raggii isaga ka horreeyey laguma qaadi jirin diyaarad. Ugu yaraantaasi waxay muujinaysaa in kiiskaygu uu gaadhay madax iyo meel sare, ayuu niyadda isugu dhisay. Haddana markiiba waxa uu garowsaday in diyaaraddu mar walba ula baydhi karto dhinaca Itoobiya. Walwalkaasi ayuu ku jiray ilaa daaqadda diyaaradda uu ka arkay xeebta magaalada Muqdisho.
Walbahaara waan qabay, war amay diyaaraddu dhinac kale u jiiraysaa oo dhanka midig ay ka jiiraysaa, Jigjiga kula aada. Laakiin markaan arkay meeshaan kasoo caga dhiganayno badii bidhaanteedii, markaan arkay aan gartay inaan kusoo dhawaanay Xamar, waan farxay, aad baan u farxay. Dhowrkii habeen walaacii ahaana wuu iga ba'ay. Anigoo indhahaygu toos wuxuu arkay hayaan baan kasoo degay airportka oo garanahaya oo dadkii qaarkii garanaya, baabuur baa laigu qaaday.
Waxaa lagu xidhay xabsiga lagu magacaabo baarista xisbiga ee Muqdisho. Welina Cabdikariim Muuse Qalbidhagax looma sheegin cidda uu u xidhan yahay iyo sababta loo haysto. Waxaa la soo gaaray maalintii afraad tan iyo intii la qabtay. Kabacdi Xamaraa lagu keenay. Xamar wax ma lagugu weydiiyey iyada?
Aniga qoladan Xamar markii la ii keenay maalin jamcay ahayd, galabtii jamcuhu sii wareegayey habeenkaas goor casarkii jamcihii casarkiisii yaa meel layidhi waa baaritaan yaa la igeeyey. Waxaa la iweydiiyey keliya Qalbi Dhagax ma lagu yidhahdaa magaca? Maya baan ku yidhi. Magacaaga sheeg baa layidhi. Cabdi Muuse la yidhahdaa baan ku yidhi. Wixii kale ku daraan wuxuu ahaa qolamaa tahay, yaad ka tahay, yaad ka tahay, carruurtaada magacyahood, waxaas oo maaragtay, iyo maxaad ka shaqaysaa iyo waxyaaba saas oo kale.
Qabiilkaagay ku weydiiyeen?
Ha, mar walba su-aalaha igu soo noqonoqonayo ku jiray qabiilkaagu muxuu yahay. Marka runtii ma jeclaysanayn inay dhahaan qabiilkaagu waa maxay, maxaa yeelay dee haddii aan eedaysana ahay waxaan dhowrayay in waxaan ku eedaysanahay ama waxa laigu tuhunsan yahay in la iweydiiyaan filayay. Laakiin magacayga markastoo la weydiiyo waxa ku xigaa waxa weeye qolamaa tahay bay ahayd. Arrintaas aad bay runtii igu ahayd arrin ii cuntami weyday oo aanan fahmin. Waan ku yidhi mararka qaarkood qabiil dee dembi maaha iyo wax laisku eedeeyo wax kale maad iweydiisaan maxaa intan. Marka markii ugu dambeysay inay ahayd baan umalaynaya yaa nin wuxuu yidhi waxaa la sheegay inaad tahay guddoomiye ku-xigeenka jabhadda ONLF, maxaa ka jira arrintaasaa lagu haystaa? Waxaan ku yidhi ONLF nimadu dembi maaha, aan ku yidhi waa urur Goonimo doona oo la yaqaano, dunida caafimaad kule oo xafiiska kule, dalka laga yaqaano oo Soomaaliya. Marka ururkaasi dembi maaha in qofku ka tirsan yahay, laakiin aniga ninkaa sheegaysaa mihi baan ku yidhi. Anigu guddoomiye ku-xigeenka ONLF ihi, ummadda Soomaalidu way taqaanaa guddoomiye ku-xigeenka ONLF, magaciisana way taqaanaa, meeshu degan yahayna way taqaanaa. Marka orda soo xaqiijiya aan ku yidhi waxaana.
Waa gartay. Ninka
Halkaa su-aal oo mar intaaban baa soo dhex gashay.
Ninka su-aalahaas ku weydiinaya iyo dadka su-aalahan ku weydiinaya qofna ma ka garatay?
Qof horey aanu aqaani kuma jiro haba yaraatee, laakiin ninka su-aalaha ay weydiinaya qoladan ciidankiisa ee meesha joogtay ilaalada ah, markii u horreysay waxay igu yidhaahdeen ninka xafiiskaa ku jira u tag bay yidhaahdeen, Garas u tag bay igu dheheen. Garas muxuu ahaa markaan ku yidhi, waxay dheheen waa ninka dambe baaraha Garas la yidhaahdo, u tag, xageebu joogaa, xafiiskaasu ku jira yay igu dheheen. Xafiiskii markaan galay oo nin dhex fadhiyaan ugu tegey meeshii qolka ii tilmaameen, markaasa waxaan ku yidhi Garas ma adiga? Markaasuu wuxuu igu yidhi haahe, Qalbi Dhagax ma tahay igu yidhi. Marka warwigii baan ku yidhi, marka ninkaas baa jiray, waxaan magaciisa xataa garanahayo mana sii weydiin cid kale, laakiin inta ugu badan ninkii wax iga qorahayay buu ahaa.
Waxaa la soo gaaray Isniin 28-kii bishii Ogost. Hiirtii hore ee maalintaasi ayaa lagu kallahay qolkii uu ku xidhnaa Cabdikariim Muuse Qalbidhagax, waxaana loo sheegay inuu isdiyaariyo.
Anigoo ku jira qolkii aan ku xidhnaaba aroortii waxaa igu soo galay niman ciidankii meesha ilaalada ahaa kamid a. Waxay yidhahdeen sarwaalkaaga qaado, kale sarwaalkaagii oo ii keeneen awl iga maqnaa, shaarkaaga xidho. Waxaygii baan xidhay. Waxaan u qaatay in la ii geynayo meel maxkamad in la ii geynayo. Mar qalbiga way iga soo dhacday xilligan la ii diyaariyey, inkastoo waa xilli hore oo aan lahaa ma furna xafiisyada iyo maxkamadu, haddana waxaan u qaatay in madaxda dalka qayb kamida ay doontay inay aragto oo la ii geynayo baan u qaatay. Gacmaha markii laiga xidhay aad baan u shakiyey. Gacmaha markii laiga xidhay ama indhaha aan laiga xidhin baa banaanka imid. Banaanka markii aan imid baa taliya xabsigu wuxuu yidhi war indhaha ninka ka xidha. Markaasaa indhahana laiga xiday, xadhiggii gacmaha laigu sii adkeeyey, kii indhaha laigu adkeeyey.
Laakiin haddana waxaa isyeelan waayey waxa uu ismoodsiiyey iyo hadallada ay dhegihiisu maqlayeen. Kadibna waxaa loo qaaday garoonka Muqdisho.
Baabuurka lagu qaaday, baabuurkaa lagaga wareejiyey. Kontarollo way jiraan aan sii dhaafnay, kuway ahaayeen ma garan karo. Sidaasaa waxaa laigu wareejiyey baabuurkii dambe laigu wareejiyey baan waxaan maqlay dad ka hadlahayo oo ku hadlayo luuqadda Amxaariga. Baabuurkaas wax ka yar 100 mitir buu iwaday, ciidan baa iga dejiyey, diyaaradda halkaasna laiga saaray. Sidaasay horta xaaladeeda Xamar aan kaga baxay ay ahayd.
Cabdikariim Muuse Qalbidhagax waxaa diyaaradda sida ay ku hakatay magaalada Baydhabo, waa sida isaga la ahayde.
Marka waa laiga soo dejiyey diyaaradaasaa laila soo wareejiyey si wareeg ahaa, saasoo kale yaa laila soo wareejiyey. Meel aan malayn madaxa diyaaradaasaa laila soo wareejiyey, meel baa la istaajiyey. Meeshaa la istaajiyey gacmaha ciidan baa gacmaha hayay, ma arkaynin dadka kale sii taagan, laakiin shanqar baan dareemayey dad meesha taagnaa iyo intii yaraydeen taagnaa kuwa kusoo socday iyo jaanqaadkooda un baan maqlayay unsiga. Marka ma cadayn karo, laakiin meeshaasu meeshay ahayd. In yar markaan taagnaana diyaaradii baa laygu celiyey, inay iyadii ahayd iyo inay nooceedii ahayd ma garanayo, laakiin diyaaradii baa laygu celiyey.
Muddo gaaban kadibna waxa uu gudagalay duulimaadkii ka tallaabinayay xuduudda Soomaaliya.
Goday markay ka tegtay aniga oo weli diyaaradda saaran yaa waxaa laiga furay indhaha. Markaasuu ninkii indhaha iga furay wuxuu yidhi meeshani waa Goday buu igu yidhi. Nin ciidanka Itoobiyaanka ka tirsan buu ahaa, afkoodu igula hadlay igu yidhi meeshani waa Goday. Luqadooda aada umaana fahmaynin, dhaga badanna umaba lahayn oo dee hadda hadal kastoo ay dhahaan maanan ma sii raacraacaynin, laakiin magacii baan qabsaday, meeshan waa Goday iyuu yidhi. Anoo diyaaradda saaran baan marka fiiriyey dhankay magaalada iga tahay meesha aan taagnahay. Markaasaan arkay ciiddii inay ciiddii Goday u eg tahay, magaalada dhaanteeda meel ka arkay. Diyaaradii baa laiga soo dejiyey anoo markaan indhaha ka xidhnay, laakiin gacmaha sidii uga xiran baa laysoo dhex mariyey airportka, aan ku dhex lugeynay. Meel baan waxaan ugu nimid kuwa qolyahan dabaqoodhiga iyo waxyaaba meelaha tuulan baan ugu nimid, iyo qolyahan kale ciidamadii dee meesha joogay Itoobiyaanka ahaa, dad un dhammaantiin un qolyahaas un ka wada tirsanaa yaan meesha ugu nimid. Meel bay ay deganaayeen bay igeeyeen. Sawiray damceen inay iga qaad qaadaan oo dhinac baan uga jeedsada, waan diidanaa inay sawir iga qaadaan, wejigaygaan u diidanaayo. Marba dhan bay igala wareegahayeen oo iskaga kay boodhaadhiyeen, iska aflagaadaynahayeen. Laakiin waxaas oo dhan maaragtay wax hadda macno weyn way sameynahayeen maahayn. Wejigayga un baan diidanaa inay soo hor istaagaan iyagoo isagoo toosa inay sawir iga qaataan baan diidanaa. Inahaas kadib haddana waan lay caraabiyey xilli aan umalayn 5-tii galabnimo haddana Diri Dhaba laiga dejiyey.
Meel xun oo xabsiyada ah yaa habeenkii maqribkii markay ahayd yaa lagu kaxeeyey, meel aada runtii u fool xun oo aada u dhib badan oo aan qofna ku jiri karin, saacado badan bay ahayd, laakiin qofkii sidaydoo kale danta ku qasabtaa uu iskaga jirahayay, kama bixi karin. Halkaasay maalintii dambena yaan igu hayeen, waa laiga qaaday. Galabtii dambe xilli aan u malaynahay inay 5:30 galabnimo ay qiyaasta tahay yaa taaba meel u dhowoon safrade la yidhaahdo airport ciidamadu ay leeyihiin yaan ka degay, iga dejiyeen. Qola halkaad nagu sugaysa aan u tagnay oo sirdoonka dalka ah. Baabuurkii ay wateen baa laigu wareejiyey. Katiinada hore iga xanayd intii laiga furay baa yaa nimankii waday la noqdeen toodii, su kale qoladuna hayseen baa laigu bedelay. Sidaasaa waxaa laigu geeyey meel yar oo xabsiya.
Fursaddii ugu horreysay ee dowladdu ay heshay inay arrintan kaga hadasho waxay ahayd 30kii bishii Ogost, markaasi oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu qabtay shir jaraa'id isagoo ay garab fadhiyeen xubno ka tirsan dowladda oo uu ku jiro taliyaha hay'addii nabad sugidda oo hay'addiisa loo haystay inay fulisay qabashada iyo dhiibista Cabdikariin Qalbidhagax. Markii mid ka mid ah saxafiyiinta uu su'aashaasi si toosa u weydiiyey ra'iisul wasaaraha, waxaa mikrofoonka qaatay taliyihii nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waxaana uu sheegay in kiiska sargaalka ONLF oo xasaasi ah aysan xilligaasi ka hadlayn dowladda Soomaaliya. Hadalkaasise waxa uu dhinaca kala xaqiijiyey dhiibista Cabdikariim Qalbidhagax. Intaasi kadib waxaa tallaabadaasi ka dacwooday xildhibaano, ururo bulsho iyo dadweyne caadi ah oo meelo kala duwan ka bannaan baxay. Waxaa dhiibistaasi ay ku soo beegantay iyadoo mar walba dadka Soomaalida ah ay xasaasiyad badan ka qabeen faragelinta shisheeye. Culayska ka soo fuulay dowladda dhinaca dadweynaha iyo xildhibaanada baarlamaanka oo jawaabo dalbanaya waxay ku qasbeen in 6dii bishii Sebteembar golaha wasiirada Soomaaliya ay markii ugu horreysay si rasmi ah ugaga hadlaan arrinta abuurtay dabaysha siyaasadeed. Waxayna dowladdu difaacday tallaabada ay qaaday, iyadoo u cuskatay is-afgarasho hore u dhex martay mas'uuliyiin ka tirsan dowladdii hore iyo Itoobiya. Intaasi waxaa dheeraa in dowladdu ay Cabdikariim Muuse Qalbidhagax iyo ururka ONLF la xiriirisay urur argagixise ah, gaar ahaan Al-Shabaab. Afhayeenkii dowladda ee xilligaasi ahaana wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ayaa warbaahinta uga warramay mowqifkii dowladda.
Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhageystay hay'adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayey falal lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab.
Eedaha dowladda iyo la xiriirinta Al-Shabaab waxaa si xoogan u beenisay jabhadda ONLF. Hadalka dowladdu ma dejin xiisaddii taagnayd. Cabdikariim Muuse Qalbidhagax waxa uu xilligaasi ku jiray xabsi ay leeyihiin sirdoonka Itoobiya. Saraakiisha Itoobiya ee sirdoonka ayaa u soo jeediyey arrin uu u arkayay qayb ahaan in la doonayo in lagu dejiyo xiisaddii ka taagnayd magaalada Muqdisho, dhinac kalena uu u arkayay in lagu waxyeelaynayey mabda'iisa.
Waxaa la yidhi xaaladan adag ee Xamar ka dhalatay iyo qalalaasadan shacbiga Soomaaliyeed iyo kacdoonkan uu sameeyey iyo baarlamaankan hawlihiisa yaan u baahan in la damiyo. Taana waxaa lagu damin karaa in la yidhaahdo Cabdikariim hadal isaga in laga hadliyo, telefishinka la geeyo, idaacadaha warsiyo, uu yidhaahdo anigu Soomaali mihi inuu yidhaahdo, anigaa iskeenay inuu yidhaahdo, Soomaaliya maxay naga rabtaa inuu yidhaahdo, baarlamaanka inuu u jawaabo, shacbiga inuu u jawaabo, waxaas oo dhan inuu cagta mariyo. Sidaasaa xaaladda Xamar ku dayi kartaa. Madaxdii Itoobiya aniga gacanta igu haysay arrintaas dhexdooday ku kala jabeen. Qayb kamidu aragtidaa way qaadatay, waxay goosteen inaan anigu hadlo, telefishinka laigeeyo, idaacadaha waraysi siiyo, aan waxaas ku hadlo, Soomaali mihi inaan dhaho, anaa iskeenay. Ereyadaas aada maqlayso oo dhan bay yay qaarkood iila yimaadeen. Waxaa runtii caawinayay oo jeclaan lahaa maaragtay inaan sheego asxaanka ii sameeyeen qayb kamid a madaxdii Itoobiyaanka ee gacanta igu haysay, qayb kamid a gaar ahaan hay'adda sirdoonka madaxda ugu sarreysa yaa qorshaha waxay qaadatay wixii aniga aan doorto mooyaane inaan khasab laygaga dhigin inaan waxaas ku hadlo, laakiin ha la weydiiyo, haddii uu ogolaado oo istikhyaarkiisa ku ogolaado markaan usoo bandhigno, haddii hagaag ha ku hadla anagu afka qaban mayno, hadduu diidana cid ku khasbi karta iyo inaan ku ciqaabnaayo ma dhacayso yidhaahdeen. Maalmo yar kadib qaarkood baa hawsha ayla yimid, waxay igu yidhaahdeen ereyadaasoo qoran bay dhaheen dheh. Waxaan ku yidhi Soomaalinimadu ma aha siyaasad, Soomaalinimadu waa isriya u dhalasho. Saan aaminsanahay anigu inaan Etoobiyaan ahay, noloshayda oo dhan lama dagaalameen Itoobiya, lama dagaalameen.
Anigu ma aaminsan inaan Etoobiyaan ahay, aabahay ma aaminsanin inuu Etoobiyaan yahay, awowayaashayna ma aaminsanin inay Etoobiyaan ahaayeen, ilmahayguna ma aamini doono inuu Etoobiyaan yahay. Intaasaan ku idhi wax marka aan aqbalayo ma jiraan, wixii kaleed qorsheed qaadanaysaa yeela. Kiiskaygu wuu caddaa, dawladda Soomaaliya ay qabatay, way kii dhiibtay, kiiskaygu waa kiis dunida oo dhan ka warhayso, aniga waa la yaqaanaa. Taa marka ma aqbalayo aan ku idhi. Dhowr jeer oo kalea laigu soo celceliyay erayadaa inaan isticmaalo, dhowr jeer baa laigu soo celceliyay. Jigjiga inaan tago oo laygeeyo Jigjiga aniga oo aan maxbuus hayna hadli karo, idaacadaha ka hadli karo, telefishinada ka hadli karo, waxaa ku hadlahaya dhowr bilood laga soo bilaabo markaan xidhnaa bil kadib qiyaasa markii la yahayey ilaa iyo bishii May, intaas way igu soo noqnoqonaysay. Runtii erayadaas way igu soo noqnoqonayeen, baarlamaanka go'aamadiisii ka hor iyo kadib way igu soo noqnoqonayeen. Kusoo noqnoqoshadan dambe marka ee iyadoo go'aankii baarlamaanku dhacay in haddana lagu soo celceliyo, aan u qaadanayay oo u fasirinayay macnaheedu inuu yahay inaan aniga khatar dambana ayna iga imanin, noloshayda iyo taariikhdaydana halkaa lagu baabi'iyo. Sidaa darteed anna waan iska diiday. Waxaan aaminsanaana runtii marnaba kama leexanin, beenna kama sheegin, sidaa anoo un baana Ilaahay iga soo saaray.
13-kii bishii Sebteembar 2017-ka baarlamaanka Soomaaliya waxay guddi u saareen soo baadha sidii loo dhiibay iyo cidda dhiibtay Cabdikariim Muuse Qalbidhagax, waxaana la siiyey muddo bil ah inay ku soo diyaariyaan, taasi oo dib u dhac uu ku yimid. Ugu dambayntiina waxay guddigu warbixintooda hor keeneen baarlamaanka Soomaaliya 19-kii Nofembar 2017-ka, waxayna go'aamiyeen in gudbintaasi Cabdikariim Muuse Qalbidhagax ay ahayd sharci darro. Waxay kaloo sheegeen in ururka ONLF aysan ahayn urur argagixiso ah. Go'aanka guddiga waxaa baarlamaanka u akhriyey xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh.
Guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay-adaha garsoorka, iyadoo islamarkaa ay maaraysay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka keliya, laguna saleeyey go'aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka.
Guddigu waxay mas-uuliyadda qabashada iyo dhiibista Qalbidhagax dusha ka saareen hay-addii nabad sugidda. Xilligaasi waxaa hay-adda nabad sugidda madax ka ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waraysi aan arrintan kala yeeshay goor hore waxa uu ku sheegay in go'aanka dhiibista ay ka warqabeen madaxda sare ee dowladda.
Golaha wasiirada soo intay fadhiisteen, wasiirka warfaafinta uu hadlay sababta loo dhiibay iyo waxa kalifay iyo go'aamo kaloo ka waaweyn soo lama qaadan. Anigu hadi ma see go'aan dawladda aysan ogaan u qaadan kara aniga? Markaas waxaa rabay mogta haddii go'aan dawladda ka baxsan aan qaato in dawladda aniga qabsato sama.
Dabcan taasi waxay ahayd maareynta markii arrintu ay xasaasiyad badan abuurtay, siday u maareeyeen ayuu ka hadlay wasiirka warfaafintu. Laakiin waxaa kaloo jirtay hay dadka ku dhadhow dowladda markii la waraystay inay dhaheen arrintani waxaa hawsheeda ugu weyn lahaa Sanbaloolshe. Marka arrinta haddaa adigu lahaydna u sheeg ummadda Soomaaliyeed, haddii aad lahaydna ciddii lahayd inaad sheegto, soo intaas kaagama habboona.
Maya, anigu inaan farta isku fiiqo, qof kalena aan farta ku fiiqa ma rabo.
Waa garta. Baarlamaan baa baadhay, waxay dhaheen qaabkii lagu dhiibayna qalad buu ahaa, sidii loo soo qabtayna qalad buu ahaa. Waxay kale sheegeen inuu nin muwaadin Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliya kasoo tirsanaa inuu ahaa.
Wade aniga please arrinkaas Qalbi Dhagax wax badan inaan ka sheega ma rabo. Baarlamaankuna habkii hadda ay u qoreen hab oo xitaa very unprofessional u ah.
Waa garta.
Marka ma rabo wax badan inaad iga qodqodid oo Qalbi Dhagax ku saabsan.
28-kii bishii Juun ee aynu soo dhaafnay oo ku beegnay 10 bilood kadib markii loo dhiibay dowladda Itoobiya, Cabdikariim Muuse Qalbidhagax waxa uu dib u helay xorriyaddiisii, waxaana lagu sii daayey cafiska maxaabiista siyaasadeed ee uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Isbedelada Itoobiya waxay saameeyeen gobolka, gaar ahaan xiriirkii Itoobiya iyo Eritrea oo saldhig u ahayd ururka ONLF iyo ururo kale oo mucaarad ku ahaa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa intii Abiy Axmed uu joogay Eritrea waxay liiska madow ka saartay ururka ONLF iyo laba urur oo kale. 28-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Juulaay waxaa Eritrea booqasho ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana intii uu joogay dalka Eritrea uu halkaasi kula kulmay guddoomiyaha ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, oo kulankaasi kadib idaacadda VOA u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ugu dambayn raaligelin ka bixiyey dhiibistii Cabdikariim Muuse Qalbidhagax, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan arrintaasi si rasmi ah u xaqiijin una beenin.